Guddida wanaag furista iyo xumaan reebista ayaa maalintii labaad ka wada wacyigelinta xaafadaha magaalada Hargeysa, taasi oo ay bulshada ku wacyigelinayeen ilaalinta nabadgelyada, dhaqanka iyo alla kacabsiga. Waxaa ka hadlay ugu horrayn guddoomiyaha guud ee guddida wanaag furista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo shacbiga kula dardaarmay ammaanka iyo in ay meel uga soo wada jeedaan isku duubnida iyo wadajirka ummadda reer Somaliland.
Way nagala hadleen intii aynu doonaynay inaynu maqallo. Iminkana waynu ducaysanaynaa. Waxaa laga yaabaa in la sir weydiiyo guddida shaliya maanta talow maxaa koonaa u saaray? Awal horeba dacwadda way wadeene, maxaa koonaa u saaray? Waa laga yaabaa in la sir weydiiyo dadka. Waxaan leenahay, walaalayaal, election iyo waxaa la galay wakhti xasaasiya. Sidaa daraaddeed waxaannu doorannay, haddaanu nahay guddida wanaag farisi xumaan reebista, labadan cishee dadku ay dadaalka faraha badan la ku jiraan ee meel walba laysku dirayo ee baabuurta dhinac walba u socota, dadka ay habartaha ku tabata ku jiraan, annaguna wacdigii iyo waanadii iyo wanaaggii iyo waxaynu ku badbaadaynay inaannu u tafaxaydanno oo bulshada aannu gaadhsiinno. Intaasaa hortu keentay inaannu koonayaasha magaalada u baxno. Shaqadu bixitaankanoo qura maaha. Shalay marka laga soo bilaabay siirooga galbeed ilaa iyo salaaddii duhur waxaa laga muxaadareynaya magaalada goobaheeda kala duwan, iyadoo ummadda khayrka iyo wanaagga loo sheegayo, xumaantana laga reebayey. Marka iminka uu halkan laga dhaqaaqana, waxa weeyaan magaaladiiba afarta koona laysku qaybinayaa sidii loo gaadhsiin lahaa wacdiga iyo waanada iyo dadku. Markaa waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka iyo xamaasadda lagu jiro inaynaan ku iloobin diinteenna iyo khayrka iyo wanaagga, inaynaan ku iloobin oo shaydaanka iyo nafta aanay naga awood roonaan. Marka xamaasaddu jirto, runtii shaydaanka iyo nafta aad uga faa'iidaysta. Saasay guddida u taagan tahay. Waa ducaysanaynaa. Ee kelmadda ugu dambaysa waxaan faraynaa, walaalayaal, waxaan arkaynaa baabuurtii oo la kala raacaya iyo safarro dhaadheer oo laysku dirayo. Waxaanu soo jeedinaynaa safarradaa la baxayo in akhlaaqda la ilaaliyo, inaan ragga iyo dumarka ajaanibka ah een markaa waxa weeyaan hablaha iyo innamada aan la wada saarin baabuur taraa gelaysa oo habeena dhaxaysa oo wakhti qaadanaysa, inaan la wada saarin hablaha iyo innamada ajaanibka ah ee iskeeya ee waxa weeyaan aan xaaraanta kale ah inay israacaan ama dhinacaysa saaraan ama meel wada seexdaan ama gaadhiga waxa weeyaan ay ku wada taraagaan. Arrintaa waxaan leenahay dadka maamulaya oo guddida komishinka iyo inta maamulaysaba, waa inaynu akhlaaqda ilaalinnana. Walaalayaal, aad iyo aad xil hal iskaga saaro, waayo inaynu shaqayno waxaa ka horraysa inaynu akhlaaqda iyo edebta ilaalinno.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Saleebaan Ciise Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Daa'uud Muumin, Xaaji Cawl Xuseen, oo dhammaantood bulshada la dardaarmay una duceeyey in Alleh nabad inoogu dhammeeyo doorashada.
Maanta waxay halkan ugu soo baxday inay bulshadeeda ay jecel yihiin inay la dardaarmaan dardaaran aad iyo aad u weyn, Ilaahay ka cabsashadiisana ay xasuusiyaan. Walaalayaal, waxaannu aad iyo aad ugu calcelinaynaa, aanu aad iyo aad ugu nuxnuxsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo iimaanku ina siiyey inaynu ku fara adeegno. Amnigu nin dan gaara leh iyo nin dan caamabaleba waa u dan, saqiir iyo kabiir dhammaan waxau inoo yahay lafdhabar. Ayadaa lagu kala ceeshayaa, ayadaa lagu wada nool yahay, ayadaa bulshadu salaadda darteeda iskugu xidhanaysaa, masaajideedu way camiran yihiin. Maxaanku idhahdaa, amniga dartiibaa madaaristu ay u camiran tahay, ayada amnigaasaa la isku jecel yahay. Sidaa awgeed waxaannu idiin dardaarmaynaa annagoo ah guddidii wanaag fariista iyo xumaan reebista, bulshada aannu aad iyo aadka u jecelnahay, awalan inay iimaankeeda ilaashato, amnigeedana ay ilaashato. Marka labaad, Waxyaabaha sababaya amni darrada ee sababaya ay macaasidu kow ka tahay in layska ilaaliyo.
Waa guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista oo baraarujin walaalahood baraarujinaysa. Baraarujintaannu baraarujinaynaana maaha wax cusub. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wadakir fa inna dikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanadu waxay anfaci doontaa ahlul iimaanka, dadka iimaanka leh. Marka wax loo sheego, la xasuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, way miirsanayaanoo Ilaahay bay jeclaanayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada siiyey ayay yaqiinsanayaan si dhaba. Walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah, waxaannu ku baraarujinaynay Ilaahay subxaana wa tacaala awalan marka ugu horse in laga cabsado Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada wuxuu inoo keenay inaynu Rabbi kaga cabsanno. Arsaaqadeenna iyo biilkeennana Ilaahay bayna siiya subxaana wa tacaala. Markaa waxay tahay, walaalayaal, inaynu Ilaahay ka cabsanno oo waxa nicmo uu Rabbigeen bixiyey ee tirada badan leh, wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, Ilaahay uu yidhi, nicmada Ilaahaydii siiyey haddaad tiriya istidhahdaan marnaba koobi maysaan, inaynu nicmadaa Ilaahay uga mahad celinno. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu qof kasta oo muslima oo nicmada Ilaahay bixiyey ku shukriya inuu u siyaadiyo. Dhammaanteenna inay nicmadu inoo siyaadaynu wada doonaynaa, ku yar iyo ku weyn, qof waliba inta nicmo haysta uu intaana hayo, in kaloo saa'idana uu helo. Waxay nicmadu ku korodhaa Ilaahay subxaana wa tacala inaan uga mahad celinno nicmada uu ina siiyey oo tilaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday: lain shakartum la asiidannakum, waan kordhinayaa haddaad nicmada, waan siyaadinayaa haddaad nicmada iga mahad celisaan. Walaalayaal, nicmada aynu haysannaa waa nicmo aad u tiro badan.
Ujeeddaduna waxa weeye islaaxul umma, inaynu islaaxno ayaannu isugu soo baxnay. Waxaynu rajaynaa Ilaahay inoo aqbalo annaga iyo ummadda dhammaanteed iyo culimmadu maarata waxa ay ku baaqayaan, naf kastoo wanaagsanimana maarata ay jeceshahay, codkeedana ay ku sii daynayso. Ilaahay noo aqbalo. Warku wuxuu nuxurkiisu mar walba yahay oonu dhaafaynin wixii Ilaahay noogu talagalay ee Ilaahay noo abuurtay inaynu dabaqno oo islaamnimada iyo iimaankeenna ilaashanno kow, amnigeennana inaynu ilaashanno oo iyana qodobka labaad ee qaaliga ah. Nebi Maxamed markuu ducooyinkiisa ducaysanayay wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma innii asaluka alamna waliimaan wasalaamata walislaam." Amniga ayuu ka horraysiin jiray iimaankoo ka horreeya fadli ahaan iyo darajo ahaanba marka uu ku ducaysanayo. Marka amnigu waa shay qaaliya. Dardaarankana waxaa loogu qof waliba ugu dhejinayaa, carabka loogu celcelinayaa, waa gogasha qudha iyo nimcada qudhah ee Ilaahay inagu manaystay ee ayna wada deeqaysa.
Ilaahay waxaanu leenahay si wanaagsan oo khayr Allah inagu dhammeeyo. Waxaanu leenahay, waxaynu isweydiinaynaa maanta maxaa laga baqanayaa doorashadii iyo ololihii soo baxee. Waxaynu ka baqanaynaa aan isweydiinno. Waxaynu ka baqanaynaa marka doorashada lagu dhawaaqo ee la yidhaho hebel baa helay inay qabyaaladi soo baxdo, in la yidhaho reer hebel haddaannu ahayn annagu xagaannu ku hadhnay, sawtaannu ololaa ku jirnay, sawtaannu rafaadaynay, maxaannu ku hadhnay, xaggeenaa la qabadsiiyey, maxaannu wax ku weynay? Taasaynu ka baqaynaa. Waxaannu leenahay taas waa qabyaalad, waa ta ummadda baabi'isay, waa ta halkaa dhigtay, waa ta ina wareerisay. Taa waxaan leeyahay ha keenina. Doorashadu sidaa ay ku dhammaatay aanu idinku ducaynay waxba ka dambaynin. Ciddii Ilaahay u gartaay ku qaado sidaa duuduubkaa lagu dhawaaqay ku qaado, wax hadalaad ka soo celisaanayay jirin.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.